Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Taariikhduna waa 27-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Dab mar kale ka kacay bartamaha Israa'iil, Netanyahu oo amar ku bixiyey in dadka ku nool deegaanadaas laga daabulo. Durbaba waxaa la bilaabay boqolaal Yahuuda in laga raro goobaha dabka uu qabsaday. Haddaba dabkan xagee buu saameyn weyn ku yeeshay? Sidee xaaladu tahay? Israa'iil waxaa wada haysta dab, iyadoo maalmo horena ay la tacaalaysay dab xoog leh oo ka kacay inta u dhaxaysa Talaabiib iyo Qudus. Haddaba xaaladahaas barnaamijka ayaan idinkugu warrami doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Alqasaam oo sheegtay in ay weerar gaadmaa ku qaaday goor dhoweyd ciidanka Israa'iil ee ku sugan deegaanka bariga ku yaallo Xayi Tufaax ee magaalada Gaza. Alyaasiin oo si la yaqaan u adeegtay goor dhoweyd oo uu markaa ka dhex baxay taangiga Merkava 4. Haddaba dagaal culus oo goor dhoweyd dhacay ayaynu barnaamijka iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Tirada dadka ku dhintay maanta keliya magaalada Gaza imise ayay gaarayaan? War baan idinkaga hayaa. Tirada dadka ku dhintay dekadda Bandar Cabaas ee waddanka Iiraan oo iyana korortay iyo weliba warbixino kale ayaanu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararka aynu halkan kasoo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.